Waman shakara fainamaa yashkuru linafsi. Qofkii ku shukriya waa asaga, qofkii kufriyana Alle subxana wa tacaala waa hani, kuma baahno. Sida sharta iyo dhibaatada imtixaan u tahay ayuu khayrkana imtixaan u yahay. Maxaa maanta intaana keenay dalkeena? Maxaan ugu maaragtay raaxaysan la'nahay? Qaraabadii maxay u kala tegeen? Maxaan qaxooti u noqonaynaa? Waa khawf. Ilaahay muxuu nagu imtixaamay? Khawf buu nagu imtixaamay. Dhalinyaro annaga naga dhalatay, bani jildatinaa ah, oo diin ku gabanaya ayaa dadka laynaya oo gumaadaya, mujrimiin ah, faasiqiin ah, Ilaahay aan ka baqaynin, laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dhimma. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana abuuray, wuxuu noo abuuray oo nolosha iyo geeridaba u abuuray inuuna imtixaamo. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wuxuu sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray samaawaadka iyo dhulka inuuna imtixaamo. Wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaamin wa kana carshuhu cala almaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Yaa camal wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale adduunyadan wuxuu u qurxiyey oo geedaha iyo buuraha iyo hawada iyo cimilada wanaagsan, biyaha aan cabbayno, waxaasoo qurux ah. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camal. Waxaasoo dhan u qurxinay si aan u imtixaanno ayuhum axsanu camala, keebaa camal wanaagsan. Macnuhu waxa weeye, Ilaahay wuxuu u abuuray samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku jiroo janno ah iyo naar iyo nolosha iyo waxaa oo dhanba waa ibtilaa, waa imtixaan. Adduunyadan waxaa lanoo keenaaba imtixaan ah, ayukum axsanu camala, ayuhum axsanu camala. Imtixaankaa qofkii ku baasa oo si wanaagsan uga soo baxa, jannu Alle subxaana wa tacaala siinaya. Qofkii ku dhacna naar baa sugayso. Waa intaa. Ilaahayna addoommadiisa xorriyad buu siiyey, laguma qasbinoo qofka qori inta malaa'igtu ayagoo taagan dadku ma dabaraacin, ma odhan masaajidka gala, xoog weeye, tukada lama odhan. Laa ikraaha fi ddiin, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Yacni Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay, war anigu kitaabkaasaan kuu soo dejiyey, rasuulna waan kuu soo diray, waxaana kuu abuuray waa imtixaan. Jannaduna waa taa, naartuna waa taa, geerina waa ku sugaysaa. Adiga caqli baan ku siiyaya, caqligaada isticmaal. Adduunka o dhanba waa intaa. Haddii marka aan qarsanno dembiga oo xumaanta aan dadka ka qarino oo waxyaabaha hoos aan ka samayno oo qalbiga dadka aan u muujino wax wanaagsan, hoosna aan shar iyo dembi iyo wax badan aan ka wadano, annagaa iskhiyaanayna, qofna khiyaani mayno. Laakiin ibtilaaga marka laga hadlaayo, badanaa dadku ibtilaaga waxaan u qaadanaa dhammaanteen sharta oo aayaadka ku soo arooray ayaa dhegaheenna ku badan. Latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Waa laydin imtixaami, waa laydin imtixaami, xoolihiina laynagu imtixaami, nafafyaalkiina laynagu imtixaami. Kuwa gaalada ahlukitaabka inaga horeeyay, Yahuud iyo Nasaara, waxaad ka maqli doontaan wax badan oo xumaan ah iyo mushrikiintaba. Waa laydin imtixaami. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi gaajo, min alkhawfi cabsi, waljuuci gaajo, wanaqsin min alamwaali waalanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin. Waa laydin imtixaami. Dadkii baa la dili cabsi. Maxaa maanta intaana keenay?
Dalkeenna maxaan ugu maaragtay raaxaysan la'nahay? Qaraabadii maxay u kala tegeen? Maxaan qaxooti u noqonaynaa? Waa khawf. Ilaahay muxuu noogu imtixaamay? Khawf buu noogu imtixaamay. Dhalinyaro annaga naga dhalatay, bani jildatinaa ah, oo diin ku gabanaya ayaa dadka laynaya oo gumaadaya, mujrimiin ah, faasiqiin ah, Ilaahay aan ka baqaynin, laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma walaa qaraabo walaa diin walaa caruur walaa dumar aan ka tegaynin, oo maafiya ah ayaa dadka ka soo saaray dhulka. Waa imtixaan. Kuwaa u haysta inay yihiin war ayaga horta dee dalku hadday qabtaan hata dhib ma laha, maxaan sameynaa hadda, ma samayn karna waxaas. War adi qofku dilayo mujrim ah ba waxaad leedahay hadduu dadka qabsado waxba ma ah oo khaariji ah. Mawduucina maaha, iga raali ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankuuna imtixaamay. Gaajada, wanaqsi min alamwaal, waa meelaha shiddada dadka ee ka soo gasho imtixaanka aan ka dareenno. Aayaad fara badan buu Alle subxaana wa tacala wuxuu uga waramayaa dadka sida loo imtixaamay. Maa asaaba min musiibatin, waxaasoo dhan fabimaa kasabat aydiikum, idinkaa la yimid, laakiin waa laidin imtixaamayaa weeye. Ilaahay waa awoodaa dadkoo dhan inuu xoolo siiyo, waa awoodaa dhammaantood inuu caafimaad siiyo, waa awoodaa dhammaantood qof kastoo wuxuu rabo qalbigiisa ku jiro inuu siiyo. Laa yanqusu dalika min mulkihi shay-an. Ilaahay subxana wa tacala boqortooyadiisa iyo weynaantiisa waxba ka nusqaamin mayso. Maca dalika muxuu noo daayay? Waa sunna kowniya, ibtilaa, imtixaan. Laakiin imtixaankaas khayrna waa noqdaa, in khayrka lagu imtixaamo. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, shar iyo khayrba waa lagu imtixaamaynaa buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Ha u maleen sharta keliya inuu ibtilaaga yahay, khayrkana waa ibtilaa. Dhallinyaronimada aad haysato iyo xoogga waa imtixaan, Ilaahay waa ku weydiinayaa. Caafimaadka aad haysato waa imtixaan, Ilaahay waa ku weydiinayaa. Xoogga iyo wax kasta aad haysato waa xoolaha waa imtixaan. Nufuudka dadka aad wax u qaban karto iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meel ku fadhiisiiyo oo mas'uul aad noqoto waa imtixaan. Sida sharta iyo dhibaatada imtixaan u tahay ayuu khayrkana imtixaan u yahay. Waxaana si fiican u kala caddaynayo laba nebi oo Alle subxaana wa tacaala dadkiisa usoo diray, Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Ayuub. Markii Sulaymaan laga hadlo maxaa kugu soo dhacayo? Boqortooyo, xoolo, shayaadiintii baa u shaqaynayso, wax kasto. Ayuub marka lagugu soo qaado maxaa kugu soo dhacayo? Xanuun, dhibaato, ilmihii oo ka baaba'ay, carruurtii, xaasaskii, wixii oo dhan, shiddo, 18 sano xanuun ah. Ilaahay markuu ka hadlaya labadooda muxuu yidhi? Sulaymaan Alle subxaana wa tacaala wax kastaan siinuu yidhi. Ilaahay buu ka baryay mulkan laa yanbagii liaxadi min bacd, asaga boqortooyo aan weli qof dambe aan la siinayn. Shayaadiinta u shaqaynaysa, kula bannaa'in waghawaas wa aakhariina muqarraniina fi lasfaad, dhammaantooda waa u dabeeshaa u shaqaynaysa. Ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin, qaala ana cifriitu min aljin, qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab. Dhammaantooda waa u shaqaynaya. Sulaymaan isagoo waxaasoo nicmo haysto ayuu quraanjadii yareed markuu maqlay wuxuu yidhi: hada min fadli rabbi, inaan afkeeda maqlaayo oo waxay sheegaysa aan maqlaayo waa fadligii Rabbi, waxaanoo nicmo ah waa fadligii Ilaahay. Liyabluwani, fadligaas maxaa weeye? Suu Alle imtixaamo, waa imtixaan min Allah. Aashkur am akfur, miyaan ku shukrinaya imtixaanka Alleh mise waan ku kufrinaya? Waman shakara fainamaa yashkuru linafsi, qofkii ku shukriya waa asaga, qofkii kufriyana Alle subxana wa tacaala waa hani, kuma baahno. Sulaymaan waa fahmay waxaanu aan haysto xoolo ah waa xagga Rabbi. Baynamaa Ibliis muxuu yidhi? Ana khayru minh, Anaa ka khayr badan, laandheera ahay, reer hebel baa ahay, anagu haddaan reer hebel nahay. Waa Ibliis. Fircawn, ana rabbukum alaclaa, waxaan oo dhan ba anaa rabbigiina ah. Qaaruun, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, waxaana xoolo ah waa maskaxdayda, waa aqoonteeda, waa dadaalkayga, adigu maadan dadaalin. Sulaymaan wuxuu leeyahay min fadli rabbi. Ayuub calayhi asalaam muxuu leeyahay? Ayuub calayhi asalaam, rabbi inii masani adur wa anta arxamu araaximiin, ilaahu dhib baa i taabtay, adaa arxamu araaximiin. Ilaahay labadooda markuu ka hadlaya wuxuu yidhi wahabnaa lidaawuuda Sulaymaan nicma alcabdu inahu awaab. Addoon wanaagsan buu ahaa Sulaymaan, inahu awaab, mid rabbi u noqda xaggiisuu ahaa, awaab oo mar kastaba u noqda. Markuu ka hadlaya Ayuub sidoo kale, nicma alcabdu inahu awaab, addoon wanaagsan buu ahaa Ayuub, haddana rabbi u noqda, asagoo imtixaankao dhan maray, xanuunka kan u adag maray, faqri kan u adag maray, ayuu haddana wuxuu yahay awaabun, mid xagga rabbi u soo noqda. Macnuhu waxa weeye, haddii xoolo lagu siiyo, laguu nimceeyo sida Sulaymaan loogu nimceeyey, ohow sida Sulaymaan oo Ilaahay ku shukri, nicma alcabdu inahu awaab noqo. Haddii lagu imtixaamo sida Ayuub laguu imtixaamo, ha fiirin, ha u hanqaltaagin kuwa kaa koreeyo, maxaa waxaa la ii siin waayey. Waxaad noqotaa nicma alcabdu inahu awaab. Labadooda waa laba nebi oo Alle subxaana wa tacaala miithaal noo siinayo. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa waxa weeye, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi cajaban liamri lmu'min, arrinka mu'minka, qofka mu'minka la yaab buu leeyahay. Ina amrahu kulluhu khayr, arrinkiisoo dhanba waa khayr. In asaabathu saraa, haddii wanaag uu taabto, shakara, wuu shukriyaa, fakaana khayra la, khayr bay u tahay. Wain asaabathu daraa, dhibaato hadday taabatana, sabara, wuu sabraa, fakaana khayra lah, khayr bay u tahay. Nebiga muxuu yidhi? Walaysa dalika ila lilmu'min. Arrinkaa ah sabirka iyo shukriga ma ahaado ilaa qof mu'min ah, uma ahaadaan labadaasi ilaa qof mu'min ah mooye. Hadduu qof ka dhinto, hadduu xanuunsado, hadduu maal waayo, haddii xoogaa xoolaha hoos u dhacaan, dhib kasta ku yimaado, alxamdu lilah, Ilaahay baa qadar, khayr bay noqon doontaa. Haddii xoolo la siiyo, caafimaad, alxamdu lilah, khayr bay noqon doontaa, waa khayr Ilaahay baa isiiya, ani xoogayga ma aha. Tawfiiq Allah noo waafajiyo, Ilah noo dambi dhaaf dhammaanteen.